Dalxiiska runtii waa waxyaabaha maanta aad maaragtay u sameeya waaye koriimada ganacsiga adduunka. Keliya waxaa moodaa maalmaha inuu saameyn weyn ku yeeshay cudurkan aafeeyey adduunka ee COVID-19. Markii laga soo tago intaas, wadamo badan ay runtii dhaqaalahooda aad maaragtay u kabaa, sida Kenya oo kale, dhaqaalahooda wuxuu aad ugu tiirsan yahay dalxiiska.
Adeega Bayc waa adeeg kuu suurtagelinaya inaad lacag ugu dirto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo gurigaaga jooga. Lacagta aad ku dirto Bayc waxay si toosa ugu dhacaysaa EVC Plus ama akoon bankiga. Haddaba, si aad u isticmaasho applicationkan Bayc, kala soo deg Play Storeka ama App Storeka mobilkaaga. Bayc waa habka ugu fudud ee aad lacag ku dirsan karto.
Magacayga waa Yaasir Maxamed Baafo. Waxaan hadda ku suganahay magaalada Jabuuti oo aan runtii fursad fiican isu helnay Ha Noolaato inaan maanta aan la wadaago taariikhdayda kooban iyo howsha hadda aan ku jirno aan ka wadno dalka Rwanda ee ku aadan dalxiiska. Dabcan Yaasir Baafo waa dad badan inay yaqaanaan laga yaabaa. Waxaan in badan aan waqti badan geliyey soo nooleyntii dalxiiska Soomaaliya guud ahaan, anigoo cilmi ahaan usoo bartay, runtii meel fiicanna ka gaarnay. Howshaasna ay socoto dhan dowlad iyo dhan maaragtay muxuu ahaa private sector hadduu noqon lahaa ama shirkadaha sida gaarka loo leeyahay iyo guud ahaan Soomaalida ay runtii aad mooddo inay wax badan dalxiiska hadeertaan aada u xiiseynayaan, qaarkoodna ay ugu talagalaan inay dalxiisaan. Intaas markaan uga soo gudbo, waxaan ka aasaasnay shirkad la magac baxday Bravo Bafo oo howlaheeda uu yahay hirgelinta dalxiiska adduunka dadka kala imaanayo, gaar ahaan Soomaalida daneynaysa inay dalka Rwanda u yimaadaan, ku dalxiisaan, ku nastaan, wax ka faa'iidaan, wax ka bartaan, inaan intaasba aan u adeeg buuxa aan siino. Adeegyadaas oo kale ah, haddii qofka uu yimaado Rwanda, inaan ka saacidno hoteeladii diyaarintoodii, gaadiidkii, dalxiiskii, ilaa iyo safaarigii baawartii loogu talagalay iyo wixii la xiriira maaragtay dhanka dalxiiska ah. Taasaa runtii waxayna runtii annaga noo noqotay shaqo dhammaystiran oo buuxda oo aan 100% siinay inaan ka howlgalno u adeegista dadyowga kala duwan, Yurub iyo America iyo Australia iyo Asia iyo adduunka intiisa kaloo dhan. Shirkado kale aan ka wada shaqeynaa. Marka aqoontii iyo xirfadii ayaan waxaan runtii waqtigu uu noo saamaxay inaan ballaarino oo aan xarun kale ka dhigano meesha la yiraahdo Kigali, caasimadda Rwanda, oo aada ugu diyaarsan dalxiiska qeybihiisa kala duwan. Haddana waxaan howl kale ka wadnaa un shirkada aan ka wada shaqeyno dalxiiska dalka Jabuuti oo aan ku leenahay xarun kale oon ka wada shaqeyno, xafiiska Kigali iyo xafiiska Jabuuti ka wada shaqeeyaan, oo aan dhawaana u safri doono magaalooyinka magaalo ka mid ah dalxiiska loo tago Jabuuti ee Tujora. Taasaan runtii waxaan noo saamaxday inaan East Africa aan ku ballaarino ama aan gaarsiino adeegyadiina kala duwanaa ee dalxiiska ku aadanaa iyo wixii la socda, hadday noqon lahayd agaasinka shirarka iyo hadday noqon lahayd maaragtay hospitality-ga. Hotelada qaarna runtii waa la talinaa oo maaragtay dhanka horumarinta adeegyada hospitality-ga ama martisoorka. Intaasaa marka waxay noo noqotay howl dhammaystiran oo runtii aan ka hirgelinay Soomaaliya markii laga soo baxo Jabuuti ilaa iyo Rwanda, aanu ku rajo weyna wadamo kale inaan ka hirgelino xafiisyo kale hadduu Ilaahay idmo, insha Allah. Dalxiiska runtii waa waxyaabaha maanta aad maaragtay u sameeya waaye koriimada ganacsiga adduunka. Keliya waxaa moodaa maalmaha inuu saameyn weyn ku yeeshay cudurkan aafeeyey adduunka ee COVID-19. Markii laga soo tago intaas, wadamo badan ay runtii dhaqaalahooda aad maaragtay u kabaa, sida Kenya oo kale, dhaqaalahooda wuxuu aad ugu tiirsan yahay dalxiiska. Rwanda waa dakhliga labaad ama dhaqaalaha labaad oo wadanka maaragtay kor u qaada GDP-giisa waa dalxiiska. Marka wadamo ayaa runtii ku tiirsan, maantana meel fiican ay adduunka ka marayaan. Annagana waxaan qayb ka nahay horumarkaas dalxiiska uu sameynayo adduunka intiisa kale. Dalxiiskuna wuxuu geysto runtii waxyaabaha ugu muhiimsan waa nabadgelyada iyo waxyaabahay dhahaan infrastructure-ka oo ama adeega bulsho ee hoose inuu dhammaystiran yahay, gaadiidkii iyo waxyaabihii la xiriiray, hotelada standardkoodii, waxaasoo dhan kulli waxay runtii ka saacidayaan dadku inay si sahlan ku yimaadaan, si sahlan ku dalxiisaan, si sahlan dalkaaga ay ku bartaan. Marka amniga iyo Adeegyada maaragtay oo asaasiga ah oo dhammaystiran iyo hoteeladii la hormariyay iyo goobaha dalxiiska loo tago, maaragtay gaadiidkoodii iyo wadooyinkii sahli lahaa in loo dhammaystiro, kadibna dadkii in aqoon ahaan loo dhiso dadkaas dalxiisayaasha u adeegi lahaa. Marka intaasoo dhan waxaa moodaa inay dalxiiska saas u yihiin. Rwandana runtii intii way buuxisay iyo ka badan ayay buuxisay. Waxaan ku dooran Rwandan waa systemka dowladeed ee fadhiya, systemka shaqo iyo nidaamka iyo hotelada iyo standardka intaba. Waxaa moodaa shuruudihii la rabay inay buuxiyaan inay buuxiyeen iyo ka badan inay buuxiyeen. Marka taasaa noo saacid inay noo sahlnaato inaan meesha saldhig ka dhigano, si aqoontii iyo xirfadii iyo aan u helno meel ku habboon iyo dowlad ku habboon oo runtii maaragtay u adeegta dalxiiska iyo dalxiisayaasha. Aadaan ugu faraxsanahay inaan barnaamijka maanta ka qayb qaatay. Waxaan mar kale u hambalyeynaya una mahadnaqayaa Ha Noolaato, bahda Ha Noolaato. Waxaan idin leeyahay aad ay u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum, bye bye.
Adeega Bayc waa adeeg kuu suurtagelinaya inaad lacag ugu dirto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo gurigaaga jooga. Lacagta aad ku dirto Bayc waxay si toosa ugu dhacaysaa EVC Plus ama akoon bankiga. Haddaba si aad u isticmaasho applicationkan Bayc, kala soo deg Play Storeka ama App Storeka mobilkaaga. Bayc waa habka ugu fudud ee aad lacag ku dirsan karto.
Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baxa Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelinno. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.